Waa Beri oo aan filay inuu yahay hoteelka ugu cuntooyinka macaan leh intaan ogahay magaalada Oslo. Dhammaan Soomaalida waxaan ugu baaqaya in hoteelka wax ku cunaan. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Anaguna waanu ku salaamanaa bahda Wax Ka Sheeg News haddaan nahay. Hotel waa restaurant Waa Beri waanu hor taagannahay. Salaatul ciidul ayaynu soo tukanay adxa. Magacaa?
Ani magacayga waxaa la dhahdaa Mawlid.
Waxaanu ku sugannahay waa restaurant Waa Beri magaalada Oslo, oo iyadoo dadku ay soo guteen salaatul ciidul adxa ayaa waxaa loo soo dareeray restaurantiga caalamiga ah ee ku yaalla magaalada Oslo oo xaafadda Grønland, oo aad arkaysaan dadkani in ay u taagan yihiin iyadoo kuraasidii ka buuxsameen, guduhuna uu aad iyo aad u weyn yahay. Innagoo mar dhow geli doona gudaha, waxa aad arkaysaan inuu yahay restauranti ummaddu ay ku soo jabtay oo aad iyo aad cuntadiisa looga helay. Waa restauranti Waa Beri iyo magaalada Oslo. Hadda waxaynuu soo gelaynaa gudaha. Waad arkaysaan iyada oo la tuban yahay, dadkuna uu wada yahay busy, obtaadu yahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda islaamka meel kasta aad joogtaan. Waxaan ka salaamaya dhammaan faamilkayga meel kastay kala joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan salaamaya abahay Musliga Yaro Burco jooga, hooyada Qadjamxa Faarax oo Adiis joogta. Dhammaan faamilkayga waan salaamaya ummadda.
Ka warran restaurant Waa Beri iyo cuntadiisa?
Waa Beri, wallahi alxamdulilah, beer baan ka soconay, dee cunto Soomaaliga ugu fiicnaa buu sameeyaa.
Maasha Allah, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Imaada lena Waa Beri.
Reer Oslo. Adigana aad baan kuu salaamanaa, aad iyo aad baad mahadsantahay. Abtiyaad salaamaysa adigu?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo ayeeyadahay iyo awowgay iyo faamilgayga dhan oo Burco jooga.
Maasha Allah, cunto macaan ma soo cuntay? Sida aad arkaysaan sawirkan ka aragtan, annaga oo weli ku sugan restaurantii Waa Beri, makhaayadda cuntada ee caalamiga ah ee magaalada Oslo, ay tahay maalintii Ciidul Adxa, iyadoo dadka halkan ka muuqda ay soo guteen salaatul Ciidul Adxa oo dabadeedna ay usoo quraac tageen restauranti Waa Beri iyo magaalada Oslo, iyadoo la isaga yimid degmooyinka ku xeeran magaalada Oslo iyo gobollada oo laga loo yimi si loo markii lasoo gutay salaatul Ciidul Adxa in laga cunteeyo restaurantigan oo ah ka ugu horeeya ee ugu caalamsan magaalada Oslo. Ayaa hadda waxa aan laba kelmadood weydiinayaa kuuga caalamiga ah ee guud ee cuntadan macaan sameeyey. Waa oy hor taagan aad aragtaan, waa Dhoore Maxamuud Magan. Dhoore, waxaan u malaynayaa shacabweynaha halkan aad ka aragtaa qaar baa dibadda taagan, kayuu baa lagu jiraa, cuntadaadan macaan ayaa lasoo doontay, adig iyo kuugagta kale halkan jooga. Bal waxaad ka warantaa khibradaada iyo wakhtigaad bilowday kuugnimada.
Bismillah, waxaan marka hore horta salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ka xogsinayaa shacabka Norway, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, kulli caamata khayr, saxa wa salaama. Waxaa taa intaa ka bacdi, maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxada, waa maalin aad iyo aad dadka islaamka u qiimo ugu leh. Taa ka bacdi, waxa aan halkan ka sheegayaa inaan ahay kuugii restaurant Waa Beri, restaurant Waa Beri oo ah restaurantka Norway ugu aan isleeyahay ray ahaan uu ugu caalamisan yahay si kasta oo loo eegaba, taasoo aanu qaabilo dadka shacabka ah ee amba iidda ka soo baxay, dadka iidda ka soo baxay, amba dadka macsuumadaha aanu samayno, amba hay-adaha localka ah ee sida jeeyada magaalada Oslo, ururada, dhammaan dadkaas ayaanu samaynaa cuntada. Waxaanan ku dhex jira waxaa aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay sida ay wax nooga iibsadaan ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan Norway. Waxaa intaa aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaynaa ciidan barakaysan ee Ciidal Udxa sida ay wax nooga iibsanayaan. Anigoo ah Dhoore Maxamed Magan oo ah kuuga Waa Beri iga duubaysa maanta fursadda qaaligaana siisay, Si ay nooga duubto, ma garanaysaa, wararka iyo saxaafadda.
Aad baad umahadsan tahay, Dhoore. Waxaa maxaa idinka meel yaalla dadka casumaadaha iyo meherada iyo waxyaabaha la midka ee doonaya inay idin yimaadaan, idinkula soo dhiiradaan? Maxaa idinka meel yaalla?
Waxaa nooga meel yaallaa saddex qodob. Kow, marka hore inaanu soo dhaweyno, ku soo dhaweyno weji furan iyo farxad. Marka labaad, inaanu siino discount, qiimo jaban oo wanaagsan. Marka saddexaad, inaanu siino cunto fiican oo raalli gelisa, taasoo aanu ugu darayno inaanu service garayno meel kasta oo qofku uu kiraysto. Haddii uu magaalada hareeraheeda iyo tuulayaasha iyo magaalada dhexdeedaba ka kiraysto hoolalka, aanu u geynayno baabuur qaada oo serviceka ah, oo si ay ma garanaysaa aanay cuntadu uga dayacmin, aanu xafidayno, si kastaba aanu u xafidayno. Ayagana waxaanu leenahay nagu soo xidhma, nagu soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Intii hore wax nooga iibsatana aad baanu ugu faraxsannahay, inta dambe ee soo socotana aad baanu u soo dhawaanaynaa, aad iyo aad, annagoo ah hodheelka Waaberi
ee magaalada Oslo.
Ee magaalada Oslo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Dhoore Maxamed Madar oo ah kuuga guud ee restaurant Waaberi magaalada Oslo, oo sidaad arkaysaan shacabweynihii soo gutay salaatul ciid al adxa ay ku soo jabeen, kayuuna ugu jiraan cuntooyinka kala duwan ee lagu sameeyo makhaayaddan oo ah makhaayad caalami ah oo haysata xagga caafimaadka iyo hygiene-gaba guushanti ka haysata ama
xagga shaqaalaha.
Iyo shaqaale aad u firfircoon. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay anigoo ah tafatiraha guud ee Waxsasheeg News, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaad arkaysaan, waxaa dhinaca taagan kuuga guud ee Waaberi Restaurant, Dhoore Maxamuud Madar, kuuga labaad Maxamed Aweys oo hortayda taagan, oo isagana aan weydiinayo su'aal, laba su'aalood. Maxamed, ka waran shacabweynahan maanta soo gutay salaatul ciid al adxaa ee ku sugan makhaayadiina oo meel la kala fadhiisto la la'yahay? Maxaa aa ugu baaqdeena aad dadkan ugu yeedhatay? Talow, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi maanta maadaama mataqaanaa ay tahay, horta waxaan hambalyo aad ugu jeedinaynaa shacabkeena Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Oslo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta si wanaagsan ay usoo buux dhaafiyeen maqaayadeena Waaberi Restaurant. Taasna aad bay noo farax gelinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, anagana waxaan mar walba aanu taagannahay inaan customerkeena qancino iyo wax walba ay ku qanacsanyihiin aan u sameyno, insha Allah.
Maasha Allah. Maxaa idinka meel yaalla kolley for future? Waxaan filayaa dadka gobollada iyo degmooyinka halkan idinka daawan doona ee ku sugan dalka Norway ama waddamada Yurub iyo dabadaba idinka imanaya ee idinka daawan doona halkan, markay idin yimaadaan kolley casuumaadaa dhacaya, xafladaa dhacaya. Maxaa u haysaan idinka meel yaalla?
Wallaahi casuumaad badan waa sameynaa, mar badan casuumaad oo ka dhaco Oslo iyo gobollada walba waa sameynaa. Customerkeenana waxaan leenahay, insha Allah, mataqaanaa mar alle markay noo yimaadaan waxaan jecelnahay inaan mataqaanaa gacmo furan inaan kusoo dhaweyno, raashin wanaagsan aan u sameyno, qiimo jaban aan kusoo dhaweyno, wax walbo ayaga farxad geliya inaan u sameyno, insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Aweys, kuuga labaad ee makhaayadda restaurantiga Waaberi magaalada Oslo, aan weydiinayay laba su-aalood. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa.
Insha Allah.
Kuuga guud iyo kuuga labaad, Dhoore iyo Maxamed, waxaan aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Annaguna aad baanu idinku faraxsanahay haddaan nahay warbaahinta Waxsan Sheeg News. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo gacantiina macaan ee aad dadka barteenna, Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Jasaaka Allahu khayr ayaanu idin leenahay. Aad iyo aad baanu idin salaamna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin alyowm alciid, maalintii ciidda, Ciidul Adxaa 2016-ka, waanu ku sugannahay sidaad halkan sawirka ka aragtaan hotel restaurant Waaberi magaalada Oslo ee dalka Norway, oo aad iyo aad u busy ah, oo ummadan oo faraha badan aad arkaysaan, iyagoo ka soo gutay salaatul ciidul adxaa oo meelo kala duwan ka yimi dalka Norway, ayaa waxay ku soo dareereen hoteelkan, makhaayaddan cuntada ee Waaberi Restaurant, oo lagu sheegay cunto aad iyo aad u macaan, sida ay ka muuqato waraysiyada halkan, iyadoo dadka debadda tuban aad arkaysaan ay waayeen meel ay kala fadhiistaan oo ay debadda qaar ku sugayaan, guduhuna uu buuxo. Halkan haddaba waxaan laba aan su-aalo weydiiyey mulkiilaha makhaayadda cuntada restauranti Waaberi Oslo, Cali Maxamed. Cali Maxamed, waxaan shil filaya, waxaan idin leeyahay horta marka hore mabruuq caleek Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Aad baan idinku faraxsanahay annagoo soo booqanay Waxsan Sheeg News. Bal Cali, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxaa weeye, bulshooyintan intan tiro la eg, maasha Allah, aad service garanaysaan maanta, maalinta ciidda, ka waran hawsha sideed ku tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga hambalyeynayaa ciidan Ilaahay nagu manaystay oo maanta saa arkaysaan qeyb aan ka nahay.
Maasha Allah.
Aad baan u faraxsannahay, walilaahi alxamdu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, khaasatan Oslo, Norway. Waxaan leenahay ciid mubaarak reer Norway, reer Oslo iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ayaguna ay joogaan, dunida ay ka joogaan, inta nala joogta iyo inta meelo kaloo dunida ku suganba. Saciid, sidaa arkaysid, annagu maanta dadkaan ciidinaa lana ciidnaa, laakiin annagu si khaasa uma ciidno.
Maasha Allah.
Laakiin ummaddan u shaqaynaa, dadkaan u shaqaynaa, sidaa arkaysaan, dadkaan ciidinaa.
Maasha Allah.
Annagu marka ciideennii dadkaan ciidinaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saa arkaysid, caruuraheenii meesha jooga, waxaa jooga yar iyo weyn, waa arkaysaa.
Maasha Allah.
Waana soo dhaweynaynaa, waana u shaqaynaynaa ummadda siday u faraxsan yihiin oo kale ula faraxsannahay, Ilaahay mahadiis. Annagu macnaha waxaan ka shaqaynaynaa muddo dhowr iyo toban sana, waxaan ka shaqaynaynaa magaaladan, kuma cusbin, saasay dadku noo yaqaaniin oo aad arkaysaa oo macaamiisheena aad u arkaysaa. Dadkan waa dadkii macaamiisheena ah magaalada deganaa.
Maasha Allah.
Iyo kule waa laga yaabaa dad kale oo mataqaanaa booqasho ku yimid ayaguna inay ku jiraan.
Maasha Allah.
Laakiin ummadoo dhan waa suuqeena, midoo mid marti noo ah iyo mid noo joogaba, soo dhawaadaan leenahay. Tan kale macnaha oo ay tiri maxaad ummadda uma samaysaa? Ummadda sidaa arkaysid waxaan u sameynaa xafladahan oo kale, waad arkaysaa khaasatan siday yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo mataqaan maalmahan ugu buuqa badannahay ku jirtaa. Waxaan kaloo sameynaa aroosyada, waxaan kaloo sameynaa xafladaha kala duwan, sida hadday noqon lahayd ardayda qalinjibisa, dadka samaysanayo, dadka lasoo booqdo, martidu ay u timaado, maxaan ku dhahaa, dadka ayagu xaflado qaasa qabo, munaasabad kala duwan oo ay leeyihiin ummaddu ay leedahay, munaasabadahaas kala duwan dhan macnaha waa qabanaa, macnaha intaasoo howlahan ummadda u hayna.
Maasha Allah, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Annaguna waxaanu aragnay in badan iyadoo ciyaartooyga oo kale markay kubadaha kala badiyaan, casumaadaha aroosyada, meherada, xafladaha gaarka lagu sameeyo restaurant Waa Beri. Maasha Allah baanu idin leenahay, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Maxaad idinka meel yaalla bulshooyinta Soomaaliyeed ee macbiisha idiin ah? Waxaan u malaynayaa qiimo dhimis iyo soo dhoweyn inaa u samaysaan iyo meelo gaara iyo service gaara oo marka ay ballansadaan, bastilaystaan ama ay ballansadaan miisaantooda.
Haa, waxaan u sameynaa sida haddaba aan sheegay, munaasabadaha kala duwan. Haddii ay noqoto in dadku ay naga ballansadaan, waxaa dhici karto kale qof inuu marti u yimid, marti sharaf, qof agtiisa qaali ku ah. Laga yaabaa qofka inuu marti u yahay magaalada ugu yahay. Markuu magaalada ugu yahay marti, wayna soo wacaan, miisaan u nidaaminaa, waa waxaan reservationka la yidhaahdo ama miis qabasha u naqaana anaka. Miiskaasaa loo qabtaa, loo sharaxaa, isagaa mataqaanaa waqtiga noo sheegayo iyo wuxuu rabo. Kabacdina meesheeday maaragtay si fiican ugu xafladeeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baanu idinku faraxsanay. Annaguna haddaan nahay bahda warbaahinta Waxsan Sheeg News, annaga oo ku sugan weli restaurantiga ama maqaayadda caalamiga ah ee magaalada Oslo ee Waa Beri Restaurant, oo aan kelmado weydiinaya annagoo soo booqanay maantu ay tahay alyoom alciid, Ciid al Adxa, mulkiilaha aan laba su-aalood aan su-aalo gaagama weydiinaya, Cali Maxamed. Sida uu idiin sheegayna, wuxuu idinku ballan qaadayaa soo dhoweyn xafladaha markaa u leedihiin, casumaadaha, meherada, soo dhoweyn iyo qiimo dhimis iyo service aada u wanaagsan. Annaguna waxaan leenahay bulshooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, aad iyo aad ayaanu idinku faraxsan nahay. Adigu Calina waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa bahda warbaahinta.
Siciid, aadna sidoo kale aad baad u mahadsantahay Siciid, adiga iyo bahda Waxsan Sheeg aad aan kugu mahad celinayna inaad na soo booqateen oo aad noo timaadeen oo aad mataqaanaa ii sheeg nagala qayb qaadateen xafladda. Aad aan kugu mahad celinaynaa, aadna u mahadsantihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad baad Cali u mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad Cali u mahadsantahay.